Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Magool Media. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, maxaa ka jira in dowladda wadanka Iiraan ay isu diyaarinayso mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa? Haddaba maamulka gumaystaha ayaa la warinaya inay isu diyaarinayaan weerar ka dhana wadanka Iiraan. Mar kale ma laga yaabaa inay soo laabtaan maalmihii 13-ka maalin ahaa dunidu ay si weyn shashadaha caalamka kula socotay? Maxay ka qabaan saraakiisha dowladda wadanka Iiraan? Madaxweynahaas muxuu ka yiri? Gobolka Bariga Dhexe xaalkiisa waa sidee? Wararkii ugu dambeeyaan kasoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Idinkuna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhowaada fadlan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad soo boogato Magool Median, waxaan kaa codsanayaa follow inaad tiraahdo ama subscribe tiraahdo, islamarkaana gaarsiiso saaxiibadiina. Aragtidaada ka dhibo muuqaalka. Soo dhowaada mar kale. Sida ay warinayaan qaar ka mid a khubarada ugu sarsareysa gobolka ku sugan, islamarkaana uu warinayo telefishinka Sky News layraa ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska, waxaa la warinayaa in toddobaadyada soo aadan ay suurtagal tahay mararka qaar inay wajihi karto xukuumadda wadanka Texraan dagaal xoog leh. Waxaana la warinaya dagaalkaasi inuu ka imaanayo xoogaga gumaystaha iyo xulafadiisa. Xoogaga gumaystaha ee gobolka Bariga Dhexe ayaa isku diyaarinaya weerar xoog leh oo mar kale lagu qaado dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan. Hase ahaatee, khubaradu waxay leeyihiin taasi waxay noqon kartaa mid ka mid a dhammaadkii ama dagaaladii ugu adkaa ee galaan maamulka gumaystaha dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysta. Waxaa la warinaya dowladda wadanka Iiraan hadda si ba'an inay u diyaargarowday, xitaa hadda ay bilowday ama ay soo dhigtay mid ka mid a wadamada deriska la ah nidaamyo casri ah oo laga keenay wadamada gobolka. Dowladda wadanka Iiraan iyo saraakiishada militarigu hadda waxay ku hanjabayaan haddii marka la isku dayo dagaal in lagu qaado in noqon karto dhammaadkii xoogaga gumaystaha dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysta. Marka la eego xaaladda iyo jawyada iyo qaar ka mid a khubarada iyo diblomaasiyiinta howlahan ka hadlaya maalmihii u dambeeyey, waxa ay noqdeen mid si weyn cirka ugu kacay. Telefishinka Sky News ayaa wareystay mid ka mid a mas-uuliyiinta dhinaca diblomaasiyadda ee ku sugan gudaha wadanka Iiraan suurtagalnimada ay diyaargarowga dowladda wadanka Iiraan hadiiba weerar uu dhaco. Waxaase uu ninkaasi sheegay hadda haddii ay isku daydo mar kale xoogaga gumaystuhu inay weerar ku qaadaan gudaha wadanka Iiraan, taasi inay noqon doonto mid ka mid a dharbaaxo, aan ku celiyo, taasi inay noqon karto mid ka mid a dharbaaxooyinkii ugu adkaa ee xogaga gumaystuhu ay wajahaan. Waxa uu wacad ku maray sarkaal sare oo ka tirsan militariga dowladda wadanka Iiraan, haddii khalad labaad ay sameeyeen xogaga gumaystaha ee dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysta, taasi inay ka dhigan tahay mar labaad inaanay weerari doonin guud ahaanba dalalka caalamka. Waxa uu wacad ku maray sida hadday u diyaarsan yihiin marka la eego guud ahaanba in tallaabooyin qarar ay ka qaadi doonaan magaalooyin waaweyn ee dhulka gumaystuhu hadda xooga ku haysto ayuu wacad ku maray dhulka inay ku dari doonaan. Waxaa kale uu sheegay in Netanyahu mar labaad aanay dunida ka caba doonin. Laakiin waxaa la warinaya qaar ka mid a khubarada iyo diblomaasiyiinta, saraakiisha hore ee militariga ee gobolka ku sugan, iyaguna ay warinayaan in xoogaga gumaystaha dhulka muslimiinta xooga ku haysta inay isu diyaarinayaan weerar ka dhana inta aansan dhammaysan Donald Trump muddoxileedkiisa ku guda jiro in lagu qaado wadanka Iiraan. Inkastoo dagaalkii 13-ka maalin soconayay ee dhex maray xoogaga gumaystaha iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan ay uu noqday dunida mid si weyn wax badan looga bartay, haddana deg deg iyo culays xoog leh ayaa jira. Xogaga gumaystaha dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysta ayaa isku diyaarinaya dagaal kale oo qaraar, ujeedadana way og yihiin inaanay ku guulaysan karin. Hase ahaatee, waxaa la warinaya inay tahay in markaasi uu doonayo Netanyahu inuu kaga dhunto maxkamadeynta kaga socota gudaha dhulka Israa'iil, laakiin gudaha xogaga gumaystaha. Laakiin si walba oo ay ahaataba, weerar mar labaad lagu qaado dowladda wadanka Iiraan hadda waxaa la warinaya dunidu dhinaca kale inay u jeesan karto. Madaxweyne Donald Trump iyo xulafadiisu hadda weerar ku ah dhinaca iyo wadanka Venezuela, wadanka Shiinaha oo isaguna weerar ku ah maamulka Taynaha, Ruushka oo dagaalada ugu qaraara ka wada gudaha wadanka Ukraine. Intaasoo musiibooyin ee dunida ka soconaya marka la isku soo dardaro, waxaa la warinaya suurtagalnimada dagaalo kale oo dunidu si dirqiya ku gasho. Xoogaga NATO ayaa iyaguna dhinaca kaleeto ku hanjabaya in dowladda wadanka Ruushka tallaabooyin xoog leh ka qaadi karaan, maadaama xukuumadda wadanka Moscow dagaalo adag hadday ka wada gudaha wadanka Ukraine. Warbixin kale ayaana ku eegi doonaa siday wax u soconayaan in militariga wadanka Ruushka dardargeliyay dagaalada. Hase ahaatee, aan ku ekaano xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Qaar ka mid a diblomaasiyiinta ayaa warinaya in hadda suurtagalnimada dagaal xoog leh oo gobolka ka qaraxa ay halis ku noqon karaan dowlado badan oo gobolka ku yaala. Si gaar ah wadamada Khaliijka ayaa la warinaya in ay yihiin kuwa adag ee markaasi dhibaatada ka timaada dagaalkaasi ay saameyn karto. Xogaga gumaystaha oo labadii sano u dambeeyey dharbaaxasho xoog leh kala kulmay xogaga isdifaaca ee gobolka ayaa hadda mar labaad isu diyaarinaya weerar ka dhanayra Netanyahu. Inkastoo maxkamadooyin aad u tiro badan oo musuq maasuq iyo waxyaabaha kale ee markaasi la xiriir ay ku soconayaan, haddana.
Waxa uu doonaya ugu dambeyntii dagaalo qaraar inuu galo. Sababta ugu muhiimsan ma aha inuu ku guulaysan karo, hase ahaatee waxa uu ka baqaya in maxkamad lasoo taago. In hadda mar kale weerar la qabanqaabinayo, si gaara mudaxileedka madaxweyne Donald Trump, waxaa la werinaya arrintaasi caqlikaad inaan laga soo dhoweyn karin. Mas-uul saro ka tirsan dowladda wadanka Iiraan, ahana taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka dowladda wadanka Iiraan, ayaa dhowaantan waxa uu sheegay galbeedkii NATO dagaalkii inay ku jireen 13-kii maalin wixii dhacay. Waxaa kale uu sheegay gantaalada dowladda wadanka Iiraan hadda in la saddex jibaare halkii markii hore ay haystee, tusaale ahaan 100,000 oo gantaal, hadda waxaa la warinaya in la hormariyey qaarkood. Gantaalada Qaasim Sulaymaani iyo Sijiil ayaa noqday kuwii la yaabka lahaa ee warbaahinta caalamka shaashadahooda sida yaabkale ugu muuqday dagaalkii 13-ka maalin. Isku soo wada duba, sida uu warinayo telefishinka Sky News laga leeyahay, waxaa mar labaad jira ama muuqanaya diyaargarow xoog leh, taas oo markaasi loo diyaargaroobayo suurtagalnimada dagaal qaraar oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kalena, xogaga gumaystaha dadkii ugu tirad badnaa ayaa bilaabay inay isaga qaxaan ka gadaal markii si weyn ay kaga niyad jabeen maamulka Netanyahu iyo xulafadiisu. Waxay isu diyaarinayaan mar haddii iyaguba maxkamadana ku socoto jariimada la yaqiinan ay ka galeen dhinaca iyo magaalada Gaza, suurtagalnimada in iyaguna maxkamad la keeni karo. Sidaas daraaddeed, inta maxkamad la keeni lahaa, waxay qaadanayaan go-aankii ahaa amaba murtidii ahayd "Cadiyaho ku cun amaba ku ciide." Isku soo wada duubo, xaaladda kuma joogto Bariga Dhexna, dagaalo ayaa hadda ka holacaya. Qaar ka mid a dadka inta badan la socda howlahani, siyaasiyiinta iyo dadka ku takhasusay cimilada xiliyada iyo sanadaha, ayaa tebinaya in dhammaadkii gumaysta hadda la joogo. Dhinaca kale, dowladda wadanka Masar ayaa iyadana dhinaca kale wadnaha farta ku haysa, waxaana suurtagala, sida qaar ka mid a khubaradu ay ku doodayaan, xitaa xoogaga gumaysto inay weeraraan dowladda wadanka Masar. Meel walba dab ayay ka shadayaan. Dowladda wadanka Maraykankana arrintaasi fadeexad xoogle ayay ka wajahday hadda, maadaama Maraykanku isagu damiinka ah. Weli waxaa dhacaya goobihii xabad joojinta laga gaaray iyo wadamadii lala garay weli in dhibaato xoog leh kasii soconayso, inkastoo wadamada Khaliijka dowladda wadanka Masar la-aantood aanay dhaqaaqi karin xogaga gumaysuhu, kuwaasna ay si weyn u dacminayaan. Lama garanayo faa'iidada gaarka ay ku qabaan, laakiin qaar ka mid a khubaradu waxay leeyihiin markii horeba taliska iyagaa keenay. Marka la eego carada dadka muslimiinta iyo guud ahaanba caalamka, waxay si weyn u muuqataa nimankaasi si xun in loo nacay. Wadanka Nebaal hadda shalay waxaa la werinaya qaar ka mid a warbaahintu inay si weyn u tabinayeen qof ka mid a xoogaga gumaystuhu in halkaasi codkiisa laga maqlay, shacabka wadankaasina muddo 20 daqiiqa ceyrsanayaan ilaa iyo markii dambe uu galay meel dadweynuhu ay ku badan yihiin oo ay islamarkaasna boolis u qiraystay. Ninkaas ayaa deganaa mid ka mid ah hoteelada ku yaala wadanka Nebaal, waxayna ku tusaysaa sida xoogagan iyo shacabkooda loo nacay. Dagaal hadda mar labaad ka qaraxa gobolka Bariga Dhexe waxa uu noqon karaa mid wadamo badan oo hadda jiray talada ku waayaan, boqorro badan oo hadda malaayiin dollar haystan ay fuqaro ku noqdaan. Dhinaca kalena, xogaga gobolka ku sugan oo iyaguna wax iska caabinta ayaa wacd ku maray si wadista dagaalada xogaga gumaysaha looga soo horjeedo.